Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa kariimadee wuxuu ku leeyahay: walahunna, waxaa u sugnaaday dumarkii, milu aladii calayhinna bilmacruufi, kan iyaga dushooda ahaaday mid la mid a ayaa u sugnaaday gabdhahana, dumarkana u sugnaaday. Walilrijaali calayhinna daraja, ragga waxay leeyihiin oo korkooda ay ku leeyihiin oo ziyaado ah, xuquuqdii iyaga ay ku lahaayeen ragga ka zaa'idsan darajo. Ilaahay wax uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, macnaa ziyaada iyo dheeri wey. Bimacnaa waxaa weeye, aayaddu waxay ka hadlaysaa ixtiraamka iyo istixgelinta iyo dhaqanka wanaagsan iyo usluubka diiniga ahee usrada ama qoyska uu ku dhaqmayo, khaasatan labada wada joogto ay ku dhaqmayaan. Inta ixtiraamka ahee ninka uu ka doonayo naagtiisa, xilihiisa uu ka doonayo, fakadalika iyadana intaasoo kale ay ka doonaysaa. Waxaa weeye howshu waa inay ahaato wax ka dhaxeeyo, asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan oo labadooda ka dhexeeyo, wixii gaar loo kala leeyahayna uu ahaado wax ku salaysan ixtiraamka Ilaahay uu jideeyey ee diiniga weeyaan. Aayaddaa marka wax fara badan bay keenaysaa oo xuquuqa ayay keenaysaa. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf, waa Ilaahay wax uu ku jamcinayo ama ku jumlaynayo xuquuq fara badan oo u sugnaatay haweenayda uguna sugnaatay ninkeeda. Wax kasta oo xaq ah oo ay leedahay oo Ilaahay uu u sugay, shareecadeenna mutaharada ay u sugtay, aayaddaasaa jumlaynaysa. Wixii intaa ka soo haray tafaasiil la weeyo. Ilahay wuxuu raaciyey: walirijaali calayhinna daraja, ragga waxaa u sugnaaday oo dumarka korkooda ugu sugnaaday ziyaada. Ziyaada maxay tahay ziyaadada iyada? Alimaamu Zujaaj tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay fii macaani alqur'aani wa icraabih, wuxuu ku leeyahay darajada waxaa weeye: faina laha min alladati maa lahu walahu fadlun binafaqatihi. Waxaa weeye wixii ay kala helayeen oo shahwada iska dhicinteeda ah iyo wada noolaashadooda raaxada ay leedahay way ka dhexaysaa, laakiin isaga waxa uu dheer leeyahay waxaa weeye gharaamaa la saaray. Fadliga Ilaahay uu sheegaya waxaa weeye waxa uu sugnaaday bimuqaabali nafaqa, nafaqada isaga la saaray muqaabalkeeda waxaa u sugnaaday wey. Walirijaali calayhina daraja waxaa weeye nafaqada ay bixinayaan, iyaga ay bixinayaan, wixii beddelkeeda ugu sugnaaday oo idaacada ah. Idaacada iyadaa lagu waajibiyey, isna waxaa lagu waajibiyey waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn inuusan ku hagin. Ayadana waxaa lagu waajibiyey inay ku adeecdo wax kasta oo aanan ahayn fii macsiyati alkhaaliq yaa Ilahay ku waajibinaya. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bihi bacdahum bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, walirijaali calayhina daraja. Middaa weeye.